Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? It's Jaat Day, waa maalintii Jaat oo Sunny Deol usoo baxay. Positive review la kulmaa filimkan, saddex xidig iyo bar, saddex xidig, afar xidigaa la siinaa. Weliba waxaa le Sunny Deol si loo present garay innaba caadi ma, action packed avatarka uu sameynayo, wuuna ku saxsanaa odaga Koonfur inuu aado. Sidaa darteed waxaa le directorada Koonfur waxay yaqaaneen sida superstarada loogu cadaalad falo. Jaat foorida ka dhacday iyo waa la yaabay iyo damaashaadka iyo baashaalka odaga jiliinka uu sameeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale tani si wanaagsan uu ku furmay. Waxaa le good opening ayuu ku furmay, meelaha qaarna waaba lasoo buxiyey, single screens urduflayaasha waa isku soo baxeen. Shabakada Box Office India maqaale kasoo daabaceen, waxaan isla eegi doonaa trendinga haatan Jaat uu sameynayo. Good news kale ee jiro xitaa hadda waxaan dhahnay sida xala qiyaasteeda, haddii sheekada filimkan fiicnaato, waxaa kordhi doono advance booking ama tigidka la gadanaya barta Book My Show. Hadda wuxuu maraa saacad kastaba 7000 oo qofood inay tigidka goosanayaan. Markii noogu dambeysana waxaan dhihii 3000 meelahaas, 2000 aa iibsanaysa. Marka wuu soo kacaa mar mar ka dambeyso. Bal marka hore aan ku bilaabno maqaalka shabakada Box Office India filimkan ay kasoo daabaceen Jaat iyo waxyaabaha ay kaliyin. Waxay dhaheen Jaat si fiican uu ku furmay, meelaha qaarna si adag uu kaga furmay. Maqaal dheer ay kasoo daabaceen oo ay si kooban noogu sheegayaan Sunny iyo awoodiis qaabkay u shaqeynayso. Haddaba saaxiibayaal, waxay dhaheen shabakada Box Office India markaa maqaalkooda soo koobno, filimka Jaat oo si fiican ku furmay fakta koowaad, weliba meelaha qaarna aada ugu wanaagsan yahay. Waxay dhaheen filimka caqabada qabsatay tan waa wada ognahay oo ay advance bookinga dib inuu kaga daahay. Sababtan waxay tahay shahaadadii lagu daawan lahaa filimkan iyo wixii laga bedelay, taasoo keentay, waxay dhaheen, in dib u dhac ku imaan advance bookinka ama wax badan aan laga helin. Haddii maalmo ka hor shahaadada Mythri Movie Makers filimkan u diyaarin lahayd, at least waxay dhaheen saddexdoo maalmood advance bookinka lacag fiican ee laga heli lahay. Laakiin haddaba waxay dhaheen momentumka si fiican u gadmay in filimkii oo hal, waxay dhaheen weliba xitaa sidaa diiwaan gashan responseiga aada u yaraa. Sababta waxay around 1.5 day ahayd, hal maalin oo full iyo half ahayd, 2 karoor bar in laga advance bookingkana waxay ka dhigantay in filimka uu wanaagsan yahay sida hadda ay sheegeen. Sidoo kale waxay dhaheen filimkan gebi ahaanba wuxuu ku tiirsan yahay awoodda megastarka caanka ee Sunny Deol, kaasoo kusoo laabtay ama comeback ku sameeyey Gadar 2 2 sano ka hor. Laakiin waxay dhaheen Gadar 2 wuxuu ahaa film sequel oo qeybtii koowaad Gadar si waali u gadmay, weliba record waali sameeyey qeybtii hore. Qeybtan labaadna xasuusii, waxay dhaheen Gadarka hore loo qabay, dialogii, actionadii ayaa keentay in dabcan si waali u gadmo. Marka Sunny Deol soo laabashadiisa waxaa mar walba culeys ku hayay ama la dhahay odaga asi isma soo celininaya. Gadar 2 wuxuu kusoo laabtay sequel waa qeybta horaa gadmatay. Laakiin waxay leeyihin hadda sheekadaas waa laga baxay, sababto ee Jaat 100% waa film uu Sunny Deol kusoo laabtay. Easily waxaa la dhihi karaa comeback ayuu sameeyey, sababto ee Gadar 2 collectionkiis markii laiska iloobo sida maanta Jaat uu ku furmo, waxay ka dhigantahay awoodda Sunny Deol inaan la qarin karin sida shabakadan ay leeyihin. Sidoo kalena waxay dhaheen waxaas idil waxaa ka fiican filimka, waxay dhaheen wax kasta uu la imaado organic collection waa dhanka, waxay dhaheen advance bookingka iyo qaabka ku furmay. Bacrimis ma jira dhahan oo lagu yaqaanay shaleemooyinka iyo alaabtii bacrimiska kuma jira dhahan Jaat subaxda hore siduu ku furmay. The good opening, waxay dhaheen filimkan meelaha ugu fiican ka furmay waxay tahay Rajasthan, UP, waa under Uttar Pradesh iyo Bihar. Waxay ku furmay Rajasthan iyo UP oo Uttar Pradesh ah iyo Bihar iyo Central India. Waa meelaha single screens haddii lagu jeclaado filimkaaga si aan caadin u gadmaayo ayuu subaxda hore si fiican kaga furmay. Sidoo kalena waxay dhaheen ganacsigan wuu sii laba jibaarmi doona maadaama ay jirta maanta feestadii Maha Shivaratri la dhahaa. Marka single screen Sunny Deol subaxdii hore wuu qabsaday. Dhinaca kale waxay dhaheen areaska ay kamid yihiin Delhi, National Capital Regionska, East Punjab iyo Gujarat iyo Saurashtra filimka xoogaa si macquul kaga furmo, laakiin waxay ahayd si adag inuu kaga furmo maadaama Sunny Deol uu saameyn meesha ku leeyahay, halkaasna Punjab ay degaan. Xoogaa waxaa dhici karta dhaheen filimka qaab Telugu Telugu ka filim koonfureed goosgoos sida loo bandhigay reer Delhi iyo Punjab ay ka baaqdeen subaxdii hore oo full u imaan. Laakiin waxay dhaheen Box Office India haddii filimka la amaano, waxaa qasab ah inay gelinka dambaan soo bixi doonaan. Waxay kaloo Box Office India dhaheen goosgooska sida loo present gareeyay trailerka Jaat, waxay dhaheen wuxuu ah goosgoos aad u wanaagsan sida Box Office India qaranaya. Laakiin waxay dhaheen muusigada holac muusan ahayn, taasna waxay dhaheen factor kale waa isku sawada duub. Waxay dhaheen saaxiibayaal, markii la fiiriyo goosgooska hadduu hal cilad leeyahay Box Office India, ciladaas waxay dhaheen human relationship ka maqnayd. Sunny Deol filimadiis ayagoo action ah haddana waxaa lagu soo dejiray xiriir bini aadam inuu kala dhexeeyo, aabbo u dagaalamaa, walaalo u dagaalamaa, xaaskiisa u dagaalamaa, bini aadan human connectionka ka maqnayd. Actionka holacu ahay, factorkaasa ka maqnaa. Waxaa la rabay in goosgoos in lagu soo bandhigo Sunny Deol oo hooyo u dagaalamayo, Sunny Deol walaal u dagaalamayo, xiriirka bini aadanima ka maqnaa. Laakiin inta kale waxay dhaheen goosgooska ee perfect u ahay. Ugu dambeyntiina waxay dhaheen sida filimkan uu ku furmo waxay ka dhigantahay maalinkiisa koowaad double digit uu gaarayaa oo 10 karoor uu keeni doonaa ama wax yar ka gaabin doonaa. Good point.
Marka hore qiyaas waxay ahayd 7 crore meelahaas. Haddii box office India ilan 10 wuu gaaraa, ayadoo fasaxa uu jira gelinka dammaanta siduu ku furmay odaga waa ugu jirtaa. Marka saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta marka Jaat iyo sida uu ku furmay. Markaan waxaan soo qaadanaa shabakadaha kale, Sacnilk iyo Adda Today. Ayagana maxay leeyihiin numberska kuwaas ka hadla, maadaama box office India maqaal guud eena siiyeen sida filimku uu yahay? Shabakada Sacnilk oo kale markii aan firin, ayagana waxay dhaheen Jaat oo good opening la imaaday, waxayna soo qaateen sida uu ku furmay. Waxay dhaheen waa 9.5 ilaa 10%. Markii multiplex la joogaa, single screens wuxuu kaga furmay almost 15 ilaa iyo dabcan 20% boqolkiiba kaga furmay. Dhinaca kale tan subaxdii hore ilaa hadda filimkan 2 crore lacagta nadiifka ayaa laga helay waqtigii Hindiya markay 11 meelahaas ay maraysa, saaxiibayaal, oo lixda ay ku dhowday. 2 crore hadduu haysto, it's good. Box Office India haddaan ka tagno, waxaan joognaa shabakada caanka ee lagu magacaabo Sacnilk. Waxay soo qaateen main regions ugu waaweyn. Bombay kale wuxuu kaga furmay 8%, not bad, ma xumo. 982 show ayaa loo diyaariyay. National Capital Regionska oo Delhi wuxuu kaga furmay 13% subaxdii hore, 1442 show laga daawanaa. Pune ama Bunai 6% kaga furmay, 410 tiyaatar ayaa laga daawanaa. Bangalore 9% kaga furmay, sidoo kale 191 tiyaatar ayaa laga daawanaa. Hyderabad 13% kaga furmay, 235 tiyaatar ayaa laga daawanaya. Calcutta 5% kaga furmay, 366 tiyaatar. Ahmedabad 7% kaga furmay, 666 tiyaatar ayaa laga daawanaa. Waa magaalooyinka ugu waaweyn. Jaipur oo kale hadda 25% kaga furmay. Chandigarh oo kale 10%. Chennai oo kale weli waxaa shows kale ma furin, 15 tiyaatar u diyaarsan. Lucknowna 8% ayuu ku furmay. Adda Today ayagana waxay dhaheen, saaxiibayaal, filimka Jaat wuxuu ku furmay, dhaheen, 10% overall India markii la dhaho. Sidoo kale tan waxay dhaheen qaabka uu ku furmay waxay ka dhigan tahay inuu 10 crore ilaa 15 crore inuu keeni doono. Waxay ku xiran tahay hadba sida gelinka dhammaanta usii gadmo, ayadoo fasax ay. Marka Adda Today waxay dhaheen from 10 to 15 uu keenayaa. Sacnilk iyo Box Office India waxay dhaheen close to 10, 10 crore uu gaari doonaa ay dhaheen. Weliba single screen city mara ka dhaca shac waxaa le foori iyo sacbis iyo action packed uu Sunny Deol sameynayo. Marka soo dhawaada Team Zaki Media YouTube channelkan ku xiran. Waxaan ku bilaabanay Jaat iyo sida ku furmay iyo sida loo present gareeyay filimkan oo hadda good news ay tahay. Markaan aan soo qaadano sheekada filimka iyo waxyaabaha ay ka dhaheen ragga waaweyn ee dabcan Taran Adarsh oo kale, Sumit Goodal, rag badan oo maanta Bollywoodka isku soo baxeen oo film critics ee kulligood Jaat waxay siiyeen saddex xidig, saddex xidig iyo bar. Odaga waxay leeyihiin comeback aan caadi ahayn uu sameeyey. Bal Taran Adarsh oo kale aan ku bilaawno. Muxuu dabcan siduu uga hadlay Jaat caadi maha. Taran Adarsh filimka markuu mass yahay, saaxiibayaal, afka ma qabsan karo. Maantana wuxuu adeegsaday erey kasta oo Jaat uu ku qayaxi karo. Wuxuu dhahay Jaat, wuxuu dhahay waa power packed film, actionkiis aan caadi ahayn. Ratingkan wuxuu siiyey saddex xidig iyo bar. Wuxuu dhahay Sunny Deol roars again, Sunny Deol mar labaad sida libaaxii u guuxay, full of mass entertainment. Waxay dhaheen waa film madadaalo mass ay ka buuxdo, oo weliba saddex waxyaabada filimkan dhisaya dhaheen awood. Saddex waxyaaba dhisayan waxay tahay Sunny Deol heroism. Wuxuu dhahay sida Sunny Deol loo present gareey, city mar dialogue, dialogueyada ku jira ama hadalladan caadi ahayn iyo zabardasta action iyo action indhaha laga qabsan karin. Waxay dhaheen wuxuu dhahay waa mass family package, waa film mass ah kaasoo indhaha aan laga qaadi karin. Alla ilahay, reer single screens film waa heleen. Director Gopichand Malineni waxaa lagu yaqaanaa sida loo present gareeyo filimada Telugu. Markaana wuxuu dabcan la imaaday sheeko oo dhaqanka Hindiya ku saleysan, rustic ee qamarjinimo ka muuqata, masska buuxo. Weliba waxaa le halfka hore oo dhan waxaa lagu salay leeyahay ninka lagu magacaabo, ii sheeg, Taran Adarsh, sorry bol, sorry bol. Waxaa laga Sunny Deol qof kastoo qalad gala u imaanaya wuxuu leeyahay raali dheh ama raaligelin bixi, qofkii bixin waayana gooskiisa banaanka yaalo. Taran Adarsh wuxuu leeyahay filimka ma leeyahay meelo uu ku liito? Haa, wuxuu dhaw ku leeyahay. Sababta wuxuu dhahay qoraalka dhanka writing in la adkeeya ahayd. Sidoo kalena wuxuu dhahay second halfka dambe xoogaa in lasoo koobo. Halfka hore haddii sorry bol lagu saleeyay, second halfka dambe wuxuu dhahay xoogaa waxayd in lasoo koobo. Taasna ma aysan dhicin, odaga uu leeyahay. Marka waxaa muuqata Taran Adarsh aragtidiisa in second halfka dambe xoogaa u baahnayd in lasoo koobo waqtiga, 2 saac 33 daqiiqa laga dhigay 2 saac 20 daqiiqa meelahaasito. Wuxuu leeyahay marka waxaas dhan laakiin waxaa ku ilowsiinayo, dhahay, saaxiibayaal, Sunny Deol iyo sida filimkan uu qabsaday. Taran Adarsh maanta waa ku boror. Sunny Deol wuxuu dhahay is terrific, caadi ma aanu dhahay. Weliba wuxuu dhahay taageerayaashiisa sida isugu soo bixi doonaan innaba caadi ma ahan. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay atooraha saan ayaa loo present garayaa. Reer Hindi wuxuu leeyahay ama Bollywood waxaa idinka maqan superstarkiina ama superstarada haysatiin filmo noocaana kale u sameeya. Screenka shaashada markuu soo galo dab iyo holac uu kicina, dialogue uu adeegsanayo. Koonfur wuxuu leeyahay marka Taran Adarsh inuu Sunny Deol aada 100% ku saxsanayo. Laakiin wuxuu dhahay Taran Adarsh Sunny Deol keliya filimka looma daawanaye, Randeep Hooda asigana excellent waa. Wuxuu dhahay atooraha sida loo present gareeyay ka daran asigana uu qaatay antagonist laadaran caadi ahayn. Director Gopichand Malineni filimkan wuxuu ku dhisay Sunny Deol vs Randeep Hooda, waana innaba caadi ahayn qaabka lasaga horkeenayo Randeep. Marka asigana filmna ku dhacay, sababta filimka hadduu fiican yahay waa in atooraha iyo laadarka ay noqotaa wax equal isku dhigmaan. Randeep Hoodana kaalintiisa la siiyey. Laadar ku-xigeenka Vineet Kumar Singh, wiilkan baryahan waa kacsan yahay. Java xitaa door fiican ku lahaa asigana.
Top form waxa wuxuu qaatay door aan caadi ahayn, weliba characterkiisa justice 100% uu sameeyey. Dhammaan jilayaasha kale kasoo muuqdeen waxaa le filimkan u daawo jilinka ay sameeyeen. Ugu dambeyntii Taran Adarsh wuxuu leeyahay background scoreka uu garaacay ninka lagu magacaabo Thaman elevation waa liu leh heroismka atooraha markuu soo galo iyo musicada uu garaacayo, Sunny Deol uu garaacayo. What a music! Thaman waa naqaan siduu uu MBK uu kala kicin, odaga haatan uu kala kiciya leh. Cinematography goobaha lagu duubaa beautiful nature, waa meelo qurux badan ayaa lagu duubay oo dabiici ah. Action sequencega laakiin ugu daran waxaaba wuxuu leeyahay Taran Adarsh actionada film ku jira si loo execute garay thunderous impact, waa duufaanta kacayso dhahay. Wallahi reer single screenska maanta film la ku dhacay, waa siday u ammaanayaan qolyaha filimada ka faalwadaan. Ugu dambeyntii Taran Adarsh wuxuu leeyahay Jaat an ode to masala cinema, waa film lagu talagalay masala film we have cherished for years, oo aan sanado sugin. Ereygaana waa erey culus eede, sanadooyina raadinin film noocaana kale inay sameeyaan Hindi oo single screens alaabta loo fooriyo, gambarka loo dhigto. Sunny waa soo laabta marka reer single screens duba Taran Adarsh le muddan sugayna waa film action ku dhaco odaga. Marka aragtidiina ka dhiibtay big scale entertainment aan caadi ahayn ku dhacday maanta lagu qubeynaya Jaatna maanta caadi maaha. Ma ahan ogaada Jaat film 4 star movie, 5 star movie, sheeko adagtay maahane, sheekadana way fiican tahay, laakiin odaga sida loo present garay, heroismka raganimada ka muuqato iyo Randeep Hooda iyo sida Gopichand wuxuu haystay imkaaniyaad ku adeegsadaa perfect laisku raacay. Ugu dambeyntii sheekada kooban oo wax yaroo kooban oo Jaatan kasoo qaadana muxuu ku saabsan yahay? Simply waxaa leeyahay saaxiib Jaat hadda sheeko cusub ma ahan. Wuxuu ka hadlaa markii la fiiriyo dad dhibaato ku jiro, tuulo ku nool, sidoo kaleetana Randeep Hooda awood uu ku haysto, cid waxba aysan ka qaban karin tuuladiis. Waxaa imaanaya marka ninka lagu magacaabo Ram ama Jaat loogu yeero Sunny Deol oo wanaaga u taagan. Ninkan wuxuu matalaa ninka lagu magacaabana saaxiibayaal ee wuxuu matalayaa lagu magacaabo isheeg Randeep Hooda, wuxuu matalaa Ravan ama door xumaan ku dhahan. Magacyadaas waa magacyo tafaaful, laakiin sheeka ahaan wax ka gala ma lahan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Sunny Deol wuxuu imaanaa inuu dadka ka hortago, uu difaaco. Innaba caadi ma Gopichand Malineni waxaa leeyahay marka what's good uu qaato waxay tahay sida dadka dhibaatada ku jira u present gareeyay, loo gumaadayo, loo dhibaateynayo iyo sida Sunny Deol uu kaga saarayo. Rana Tunga waxaa leeyahay dabcan wuxuu haystaa deegaanka loo yaqaan Sri Lankan, waa argagixiso awood badan oo aan loo geli karin, kaasoo waxaa leeyahay India si sharci daraa waxaa lahu arrival in India illegal, Sri Lanka kasoo jeeda, India sharci darro kusoo galay, asaga iyo walaalkiisa xarfaanta uu wato tuulay qabsanayaan, awooday ku haystaan caadi maha, ganacsi sharci darray ku haystaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay 40 village, 40 tuulo ayuu haystaa Andhra Pradesh ku taalo. Kadib waxaa leeyahay marka cid kasta markay wax ka qaban wayso, ugu dambeyntii waxaa leeyahay waxaa imaanaya mysterious Jaat, qof aan la aqoonin oo Jaat ah, kaasoo aas-aaskiis ay tahay inuu burburiyo boqortooyada Rana Tunga uu dhistay. Waxaa meeshaas ka dhici doona face off u dhexeyn doona between waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Sunny Deol oo doorkuu matala iyo Bhaskar Singh iyo waxaa leeyahay waxaa isqaban Rana Tunga. Meeshaas waxaa ka bilaab dhiig iyo raganimo, sharciga ku tumana ninkaaneet, awoodda siyaasadda dadka asaa gacanta ku haysto. Rana Tunga waxaa leeyahay marka waxaa usoo baxay ninkii ka hortegi lahay. First hourka hore filimkan waxaa leeyahay entertainment build up, Sunny Deol siduu kusoo galayo, Rana awoodda uu leeyahay, second halfka dambena menacing character, weliba waxaa leeyahay ultimada climax worthy waa loo sacabatumi doonaa waxaa labadan dhex mari doono action packed-ka ah. Saaxiibayaal, second halfka dambe waa lasku raacay. Filimka wuxuu leeyahay slow downfall, hoos u dhac uu leeyahay, issue badan soo gasho. Waxay second halfka dambe waxaa la xoogaa in lasoo koobo waqtiga uu soconaa. Isku soo wada duub, Jaat waxaa u daawanay powerful performance uu sameeyey Sunny Deol, Dhai Kilo Haath uu dhahay waqooyi wax badan ay kusoo qaraabteen iyo waxaa leeyahay markaaneta koonfurta gacantiisa u adeegsan doono. Innaba caadi ma ahan stand out performance Randeep Hooda la imaado. Wallahi maanta meel kastaan fiiriyo Sunny iyo Randeep Hooda ma kala dhacaan. Soo dhawaada marka saaxiibayaal, almost hadda waxaan fiiriyey waa isku review isku daba dhacoya. Ilaa hadda dhankeyga waxaan fiirshay 25 network ayaan fiiriyay sidii diiwaan gashan, waxayna intooda badan isku raaceen positive review, saddex xidiga ugu yar, saddex xidig iyo bar. Action packed, Sunny Deol is back uu soo laabta. Marka wixii kale hadda waa sugumaana akhyaare, good bad ugly aan sugayaa reviewgii saxda inaan soo qaato iyo waxyaabo kale kasoo kordha, laakiin maanta waa maalintii Jaat odaga soo ku furma caadi maaha. Hadhow waa isku soo laaban doonaa wixii u kordho. Soo dhawaada marka team Jaat, muuqaalka intaas ayna kaga tegay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.